Iiraan ayaa maalintii saddexaad oo xiriir ah gantaalo ku garaacaysa magaalada Tel Aviv, waxayna sidoo kale burburisay nidaamyada difaaca gantaalada ee Mareykanka oo loo yaqaano THAAD, kaas oo ku yaala dhulka Urdun, isla markaana maanta waxay raaligelin u dirtay dalalka Khaliijka. Waxaa jira faahfaahinno aad u xiiso badan oo dhacay 12kii saac ee lasoo dhaafay. Maxaa ka socda Iiraan? Gantaalada Khorramshahr, Khaybar Shekan iyo sidoo kale Fatax ayaa lagu weeraray Tel Aviv. Shalay markii ugu horreysay muddo maalmo ah, waxaa la arkay muuqaallo muujinaya burbur iyo dabab waaweyn oo ka kacay gudaha dhulka Israa'iil ee maamusho, gaar ahaan magaalada Tel Aviv. Arrintani waxay ina tusaysaa xaqiiqooyin muhiim ah. Xaqiiqada koowaad waa in Iiraan ay bilowday inay Israa'iil ku weerarto noocyo cusub oo gantaalo ah, waxayna u muuqataa in nidaamka difaaca cirka ee Israa'iil, kaas oo ka kooban saddex heer oo kala duwan sida Iron Dome, David's Sling iyo Arrow 1 iyo Arrow 3, uusan mar dambe awood u lahayn inuu si buuxda uga hortago gantaalada cusub ee Iiraan, gaar ahaan gantaalada Khorramshahr, kaas oo markii uu soo dhaco sameeya in dhowr madax oo qaraxyo ah uu u kala jabo. Sidaa darteed, weerarada Tel Aviv waxay muujinayaan in Iiraan ay waxyeello gaarsiisay dhismayaal iyo goobo ay ku yaalaan magaalada. Laakiin arrinta kale oo muhiimka ah ayaa jirta. Israa'iil waxay qaaday siyaasad sir ah oo ah in si buuxda ay u qariso khasaaraha ka dhashay weerarada. Tan iyo markii la weeraray magaalada Beit Shemesh maalmihii hore ee dagaalka, Israa'iil ma shaacin wax khasaare naf ama hanti ah. Had iyo jeer waxay sheegeen in gantaaladu ay ku dhacayaan meelo bannaan, laakiin muuqaalada la faafiyey waxa ay muujinayaan burbur weyn oo soo gaaray dhismayaal muuqaal ahaan u eg guryo ay dad degan yihiin iyo bangiyo waaweyn. Su-aashu waxay tahay, dhammaan dadka magaalada ma waxaa la geeyey meelaha gabaadka ah? Haddii taasi sax tahay, tani waxay yeelan kartaa saameyn dhaqaale oo aad u weyn, laakiin arrintaasi cidi kama hadlayso, cidna si cad uma oga. Warbaahinta Israa'iilna arrintaasi waa ay ka gaabsatay, laakiin waxaa jira xaqiiqooyin soo bandhigaya in la burburiyey bangiyo waaweyn oo qaarkood ay ku tiirsanaayeen ciidanka Israa'iil. Tani waxay ka duwan tahay wixii dhacay dagaalkii 12-ka maalmood socday, markaas oo warar soo baxayeen sida weerarka xarunta sirdoonka Unit 8200, xarunta cilmi baarista bayolojiga iyo xarunta isbitaalka milatariga Israa'iil oo aada loo burburiyey. Laakiin markan wax war ah kama soo baxayo gudaha Israa'iil. Taasina waxay muujinaysaa inuu jiro go'aan adag oo lagu qarinayo khasaaraha ay sababeen weerarada Iiraan. Qodobka labaad ayaa ah warbixin ay shalay daabacday Bloomberg. Warbixintaasi waxay sheegtay in Iiraan ay gantaaladeeda balastiga ah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku burburisay nidaamka difaaca THAAD ee Mareykanka, kaas oo yaalay saldhigga Muwaqif al Salti Airbase ee dalka Urdun. Bloomberg iyo warbixino kale oo Mareykan ah ayaa sheegay, iyagoo tix raacaya sawirro dayax gacmeed, in weerarkaasi uu si buuxda u burburiyey nidaamka THAAD. Qiimaha nidaamka ayaa lagu qiyaasayaa ku dhowaad 300 oo milyan oo dollar, maadaama uu aad qaali u yahay marka la rakibo iyo marka la isticmaalayo gantaaladiisa. Burburka nidaamkan waxa uu yeelan karaa saameyn weyn, maadaama lagu burburiyey isaga oo 3 milyan oo dollar ah diyaarad drone ah oo joogta qiyaas ahaan 20,000 oo dollarka Mareykanka. Saameynta koowaad waa in difaaca Mareykanka ee Israa'iil uu si weyn u daciifi doono. Sidoo kalena difaaca Mareykanka ee dalalka Khaliijka ee ku tiirsan nidaamka THAAD ayaa isna saameyn weyn yeelan doona. Taasi waxay ka dhigan tahay in dalalka Khaliijka ay halis dheeraad ah la kulmi karaan kadib burburinta nidaamka difaaca. Arrinka saddexaad waxa uu la xiriiraa khudbad uu jeediyey madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian, kaas oo ku raaligeliyey dalalka Khaliijka weeraro ee horey Iiraan uga fulisay. Wakaaladda wararka Associated Press ayaa arrintan ciwaan weyn ka dhigtay, iyadoo sheegtay in Iiraan ay raaligelin siisay dalalka Khaliijka. Madaxweynaha Iiraan waxa uu sheegay hadal muhiim ah: Iiraan mar kale ma beegsan doonto dalalka Khaliijka hal xaalad mooyaane, haddii weeraro lagu soo qaado Iiraan laga soo qaado saldhigyada Mareykanka ee ku yaala dalalka Khaliijka. Haddii taasi aysan dhicin, ma idin weerarayna, ayuu yidhi. Macnaha hadalka waxa uu ogyahay in Iiraan ay leedahay ma doonayno inaan idin weerarno, laakiin haddii weerarna looga soo qaado saldhigyadiina oo Mareykanku ka soo duulo, annaguna markaas ayaan jawaab bixin doonaa. Hadalkan waxa uu egyahay isku dhaf raaligelin iyo digniin isku mar ah. Maxaase laga fahmi karaa arrintan? Waxaa jira dhowr falanqeyn oo la sameeyey saacadihii lasoo dhaafay kadib hadalka madaxweynaha Iiraan. Falanqeynta koowaad waxa ay sheegaysaa kaydka gantaalada Iiraan inuu yaraaday, sidaa darteedna ay doonayaan inay yareeyaan weerarada. Falanqeynta labaad waxay sheegaysaa in cadaadis dhaqaale oo xooggan uu saaran yahay Iiraan, gaar ahaan kadib hanjabaadii ka timid Imaaraadka Carabta ee ku saabsaneyd hoos u dhigidda hantida Iiraan. Falanqeynta saddexaad waxay qabtaa in dagaalkan uu galay marxalad cusub, taasoo diiradda saari doonta Israa'iil oo keliya, iyadoo aan la beegsan doonin dalalka Khaliijka. Warbixinta kale ayaa sheegaysa in kaydka gantaalada difaaca ee Mareykanka iyo Israa'iil Uu hoos u dhacayo, taas oo ka dhigaysa wakhtigan mid ku habboon in Iiraan ay xoogga saarto weerarada gantaalada iyo diyaaradaha daroonka ah oo ku wajahan Israa'iil oo keliya. Falanqaynta afraad waxay sheegaysaa in hadalkan uu furayo albaab diblomaasiyadeed iyo dhexdhexaadin dalalka Khaliijka iyo Iiraan ah. Taas macnaheedu waxay noqon kartaa in Iiraan ay dooneyso in dalalka Khaliijka ay cadaadis saaraan Maraykanka, gaar ahaan Donald Trump, si loo joojiyo dagaalka, iyadoo la tixgelinayo arrimaha tamarta, shidaalka, dhaqaalaha, amniga, dalxiiska iyo duulimaadyada. Waxyar kadib hadalkii raaligelinta madaxweynaha Iiraan, waxaa hadlay madaxweynaha Maraykanka, isaga oo si deg deg ah markaasi uga falceliyey. Trump waxa uu ku qoray bartiisa bulshada ee Truth Social, isagoo u muuqda qof doonaya inuu meel kaste uu guul ka raadiyo. Waxa uu sheegay in Iiraan ay si buuxda isugu dhiibtay dalalka Khaliijka, isla markaana ay raaligelin ka bixisay falalkii hore oo aysan mar dambe sidaas ay samayn doonin. Wuxuu sidoo kale sheegay in Iiraan aada loogu garaacay weerarada Maraykanka iyo hubka Israa'iil, islamarkaana maanta ay la kulmi doonto weerar ka sii weyn kana khatar badan kuwii hore. Trump wuxuu intaasi ku daray in bartilmaameedyo cusub oo aan horey qorshaha ugu jirin la weerari doono, islamarkaana Iiraan ay dareemi doonto xaalad culus. Sida uu sheegay, Iiraan waxay wajahaysaa guuldarro aysan la kulmin 1000 sano gudahood. Dad badan ayaa u arkay hadallada Trump inay yihiin dacaayad ama isku day inuu muujiyo awood iyo guul, isagoo doonaya inuu dunida tuso inuu ka adkaaday Iiraan. Trump wuxuu raadinayaa hal fursad uu ku dhawaaqo guul si uu usoo afjaro dagaalka. Arrintan sababteeda waxaa laga yaabaa in laga hadlo marar kale, balse waxaa jira calaamado muujinaya inuu raadinayo hal fursad oo uu guul ku sheegto. Dhinaca kale, wariyaha caanka ah ee Tucker Carlson ayaa shalay ka hadlay arrintan. Barnaamijka broadcastkiisa ayuu uga hadlay, wuxuuna ku falceliyey hadalka madaxweyne Trump ee ku saabsan isdhiibid aan shuruud lahayn. Tucker wuxuu sheegay in marka dal la yiraahdo isdhiib si buuxda, ay macnaheedu tahay in dadka dalkaasi la sheegayo in ciidamada Maraykanka ay dalkaasi soo geli karaan oo ay sameyn karaan wax kasta oo ay rabaan. Wuxuu tusaale ahaan usoo qaatay xadgudub horey uga dhacay dagaalkii Ciraaq iyo meelo kale, kuwaas oo dunidu ay aragtay. Sida Tucker Carlson uu sheegayo, haddii Iiraan loo sheego inay si buuxda isu dhiibto, taasi waxay dadka ku riixaysaa inay si toosa isu difaacaan oo sharafkooda ay difaacaan, dalkooda iyo qoyskoodana ay ilaaliyaan. Tucker waxa uu sheegay hadallada Trump inay kicin karaan shacabka Iiraan oo gaaraya ku dhowaad 90 ilaa 95 milyan oo qof si ay u difaacaan dalkooda haddii ciidamada Maraykanka ay dhulkooda soo galaan. Dhanka kale, waxaa jira calaamado kale oo muujinaya in Trump uu si kasta uga raadinayo dagaalka guul. Shalay, sida ay qoreen wargeysyada Wall Street Journal iyo Washington Post, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ka gudubtay Koongareeska si ay u ansixiso heshiis hub ah oo degdeg ah oo Israa'iil lagu taageerayo. Heshiiskan waxaa ku jira ilaa 200,000 oo bam oo culus. Qaar miisaankoodu wuxuu gaarayaa 1000 rodol, qaarka kalena 500 oo rodol ayuu gaarayaa. Qiimaha heshiiskaasi ayaa ku kacaya 658 milyan oo dollarka Maraykanka. Caadi ahaan, heshiisyada noocan oo ah waxaa la mariyaa ama ansixiya Koongareeska, balse xaaladaha degdega ah ee dagaalka Iiraan awgeed ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ay si toosa ugu ogolaatay heshiiskan in Israa'iil lagu taageero. Waxaa la ogyahay in Israa'iil ay dhibaato ku qabto kaydka gantaalada difaaca. Gantaalada cusub ee Iiraan ayaa mararka qaar inta badan ka gudba nidaamyada difaaca Israa'iil, waxaana yaraaday gantaalada nidaamka Patriotka ee Maraykanka. Sababta awgeed, Trump wuxuu sidoo kale kulan la yeeshay shirkadaha waaweyn ee soo saara hubka Maraykanka sida Lockheed Martin, Raytheon iyo sidoo kale L3 Harris. Kulanka kadib, Trump wuxuu sheegay in wax soo saarka hubka, gaar ahaan gantaalada difaaca, la kordhin doono afar jeer. Trump wuxuu sheegay in qorshahan la bilaabay 3 bilood ka hor, taas oo muujinaysa in go'aanka dagaalka ka dhanka ah Iiraan hore loo qorsheeyey. Dhinaca kale, warbaahinta NBC News ayaa sheegtay in Aqalka Cad uu si dhab ah u baarayo suurtagalnimada duulaan dhul ah oo lagu qaada Iiraan. Madaxweynaha Iiraan Mascuud iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Araghchi ayaa uga digay Trump in duulaan dhul ah uu noqon karo musiibo weyn, waxayna sheegeen in haddii ciidamada Maraykanka dhulka soo galaan ay noqon doonto dagaal adag oo aan sahlanayn. Sababaha keeni kara in Trump ka fikiro duulaan dhul ah waxaa ka mid ah in duqeymaha cirka aysan weli gaarin ujeedooyinkii la rabay, nidaamka Iiraan ma burburin, mana jirto kacdoon gudaha ah. Gantaalada Iiraan weli way socdaan, diyaaradaha daroonka ah ee Shahiidna weli waxay weerarayaan danaha Maraykanka ee Khaliijka iyo Israa'iil. Waxaa kale oo Trump uu ku tiirsanaa taageero Kurdiyiinta, balse 48-dii saac ee lasoo dhaafay Iiraan waxa ay weerartay saldhigyo ay leeyihiin mucaaradka Kurdiyiinta ee ku sugan Kurdistaanta Ciraaq.
Waxayna uga digtay Kurdiyiinta gudaha Iiraan in haddii ay ku lug yeeshaan dagaalka ay la kulmi doonaan cawaaqib culus. Sidaa darteed, haddii qorshahan uusan shaqayn, waxaa laga yaabaa in maamulka Mareykanka uu u leexdo qorshaha saddexaad oo ah duulaan dhul ah. Adiga maxay kula tahay? Haddii Mareykanku go'aansaday in duulaan dhul ah uu ku qaado Iiraan, maxay noqon kartaa natiijada? Qaybta commentiga nagula wadaag fikirkaada. Waa mahadsantahay.